Assalaamu calaykum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la soo saaray xili ciriiri iyo mugdi uu ku jiro caalamka. Haddaba maanta waxaanu ka sheekaysan doonaa xalaqadeenan aynu ugu magac darnay soo bixidii Islaamka. Kusoo dhawaada daawadayaal xalaqadeenan maanta.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب.
Xaaladii Carabta Islaamka ka hor ma jirin wax dowladda oo ay ku midaysnaayeen noloshooda Islaamka ka hor. Carabtu waxay u qaybsanaayeen qabiilo markasta isla diriira oo colaad ka dhexayso. Dagaallo dhiig badan ay ku daataan ayaa dhex mari jiray. Dagaaladoodii waxay ku salaysnaayeen sida aargudashada, sharaftan qabiilka iyo wixii la mid ah. Xilligaas Carabtii ku nooleed jasiiradda Carabta ma haysan diin sax ah oo waxay caabudi jireen dhagxaanta iyo asnaamta iyo geedaha ay ku samaysteen gacmahooda, marka laga reebo dad far ku tiris ah oo ku cibaadaysan jiray diinta Nabi Ibraahim calayhi salaam, kuwaas oo dadka ugu digi jiray inaysan caabudin sanamyada oo ay tahayna baatil ay ku sugan yihiin. Ayagoo ku jiro mugdigaas ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhashay magaalada Maka sanadii caamul fiilka 12-kii Rabiicul Awal. Sababtaasi loogu magac daray waxay ahayd sanadkaas magaalada Maka waxaa soo weeraray ciidan watay maroodi. Ciidankaasi waxaa hogaamiye u ahaa nin la dhihi jiray Abraha, boqorkii Xabashada. Abraha waxaa u soo duulaan tagay si uu burburiyo Kacbada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhashay sanadkaasi. Haddaba haddaynu soo ogaanay dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Carabta say ahaayeen, haddaba aan u gudagalno sidii Islaamku kusoo ifbaxay. Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo galay 40-ka, waxaa la jeclaysiiyey kelinimada. Waxaa jira xadiid Ummuna Caaisha radiallahu canha ay warinayso oo Bukhaari uu soo saaray. Xadiiskaasi wuxuu si fiican u kala dhigaya sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga loogu bilaabay. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, wixii ugu horreeyey oo nabiga lagu bilaabo waxyiga waxay ahayd riyo saalixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday mid aan arag riyo, ilaa haddii uu arko waxaa u imanaysay sida waagu u baryo. Intaynan sii wadin xadiidka, waxaa xusin mudan in Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay jeclaayeen reer Quraysh uga yeeri jireen magacyo qurqurux badan sida Maxamedkii aaminka ahaa, Maxamedkii runsheegaha ahaa. Sababta aynu ugu soo laabanay waxay tahay waxaynu ogaan doonaa qaybteena dambe xalaqadeenan. Aynu sii wadana xadiidkeena. Caaisha waxay leedahay, intaa kadib waxaa la jeclaysay Nabiga calayhi salaatu wasalaam kelinimada. Wuxuu ahaaday mid ku keli noqda godka Qaaru Xiraa. Wuu cibaadaysan jiray habeeno tar u saaxiib ah. Wuu zaad qaadan jiray, haddana sidoo kale wuu laaban jiray. Khadiija ayuu u soo laaban jiray, sidii kale haddana wuu zaad qaadan jiray ilaa uu u imaaday xaqa. Isagoo ah godka Qaaru Xiraa, malagii ayuu imaaday, wuxuu ku yidhi: "Akhri." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: "Ana ma ihin qaari." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuu inqabtay, wuu i ceejiyey ilaa aan ka dareemo dhib. Intaa kadib wuu isii daayey, wuxuu igu yidhi: "Akhri." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixinaya isla jawaab mid ah oo ah: "Ma ihin qaari." Wuu inqabtay, wuxuu inqabtay mar labaad ilaa aan ka dareemo dhib, haddana wuu isii daayey, wuxuu yidhi: "Akhri." Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu yidhi: "Ma ihin qaari oo wax ma akhriyo." Wuu inqabtay mar saddexaad, haddana wuu isii daayey. Markaas ayaa Malakul Jibriil ku yidhi: "Akhri magaca Rabbiga kaasoo ku abuuray, ka abuuray insaanka xinjir." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo laabtay isagoo gelgelinaya xabadkiisa. Khadiija ayaa u soo galay bintu Khuwaylid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi: "War ididada, ididada." Way dadeen ilaa uu kaga tago argagaxii. Khadiija ayaa u warramay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo arkay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u cabsaday naftayda." Khadiija ayaa ku tiri: "Wallaahi Ilaahay kuma xoojinayo weligaada. Adig waxaad xiriirisaan qaraabada, waxaad xambaartaa culeysyada, waxaad karaamaysaa martida, waxaad u gargaartaa kii xagga ku taagan." Khadiija ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo kaxaysay ilaa uu u keentay nin dhihi jiray Waranqa ibnu Nowfal. Waranqa ibnu Nowfal wuxuu ahaa Khadiija in adeerkeeda. Xilligii jaahiliga ayuu qori jiray kutubka Injiil ee Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey. Wuxuu ahaa oday da' ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi: "Maxaad aragtay, wiilka walaalkaygiiyow?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu warramay wuxuu ku soo arkay godkii Qaaru Xiraa. Waraqa wuxuu yidhi: "Kaasi waa khayrwadihii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa." Wuxuu yidhi: "Shalaytadaydiyow, maan ahaado dhalinyaro, maan ahaado marka qoomkaada ay ku saarayaan mid dhalinyaro ah." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu yaabay, wuxuu yidhi: "Miyay i saarayaan?" Waranqa wuxuu ku yidhi: "Haa, way ku saarayaan. Weligii lama imaan qof waxaad la timid, ilaa hadduu ila imaado waa lala colaytami jiray. Haddii uu helaalo maalinkaadana waa ku gargaari lahaa, weliba gargaar xooggan." Waranqa muusan nagaan oo wuu geeriyooday, waxyigiina wuu kala go'ay. Ibnu Hishaam ayaa wuxuu yidhi: waxaa ii warramay Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan Jaabir bin Cabdillaah al Ansaari ayaa wuxuu yidhi isagoo ka sheekeynaya kala go'a waxyiga, wuxuu ku yidhi sheekadiisa: anigoo socdo ayaa waxaan maqlay sood ama cod ka yeeraya samada. Waxaan kor yeelay aragtidayda, waaba malagii igu imanayay qaaru Xiraa, isagoo ku fadhiya kursi samada iyo arlada dhexdooda ah. Waan argagaxay, waan laabtay. Waxaan idhi: ididada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey, kan isdidadayow kac oo dig rabbigaaga weyney, dharkaagana daahiri, asnaamtana ka haajir. Waxyigii wuu israacay. Markan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu digo oo u digo qoomkiisa, kana badbaadiyo jahliga iyo mugdiga ay ku sugan yihiin. Markan Maxamed Aaminkii loogu yeeri jiray inuu yahay mid runsheeg badan, maanta waxaa loogu yeerayaa saaxirun oo majnuun. Horey waxaynu soo sheegnay in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay jeclaayeen carabtu, uguna yeeri jireen magacyo wanaagsan. Aaway magacii loogu yeeri jiray? Xaggees ka baxay? Xaggee ka imaaday saaxirka oo shalay ahaa saadiqul amiin? Su-aashan waxaynu u kala qaadaynaa laba mid. Waa midda koowaade, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Aad ma hanuunin kartin qofka aad jeceshahay, balse Ilaahay baa hanuuniya qofkii doono. Midda koowaad waxay tahay in qofka aan la hanuunin karin, balse ku hanuunayo doonista Rabbi. Midda labaad waxay tahay isla weyne iyo kibir iyo xaq oo la iska natirayo. Way ogyihiin in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu wado xaq dhab ah, la imaadayna mucjiso rabbaani ah, balse waxaa ka reebay kibirkoodii isla weynadooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hijrooday magaalada Madiina, halkaasi ayuuna ku asaasay dowladdii Islaamka, gaadhayna dunida inteeda badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u soo rafaaday sidii uu noo soo gaarsiin lahaa diinta, nooguna badbaadin lahaa mugdiga, nooguna bashaarayn lahaa iftiinka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo maray rafaad badan, dhiiggiisa ayaa loo soo daadiyey, dhulkiisana waa laga musaafuriyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa maanta dunida way ka faaruqeen, balse waxay noogu tageen dhaxalkii dhiiggooda ay u soo shubeen. Maantana waa aniga markeena, qof walbaba qofka walaalkiiya ha gaarsiiyo intuu gaarsiin karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iga gaarsiiya haba ahaatee aayad.